Waxaa loo hardamayaa dunida waa hormuud noqo. Hanyaridu waxay kaa dhigtaa hudur maquustaa. Oday haraba oo wuxuu hambado u hanqaltaagayaa hayrabadda waco iyo dugaag hurakacnoodidiyo hudhud iyo hameen baaburshoy hoos inoo dhigayoo hayb iyo qabiil bay intaa nugu hantaajaan oo hilbaqaybsigay sheegayaan waa huf iyo beenoo haadaama naga tuure iyo halis madaadaayoo harcad iyo dharaar bay gateen hanadadeenniiyo halyey caana goortuu dhintay dib u heshiiyaanoo dhiiggaa hilaacay bay ayagu lacag ku haystaanoo heshiis waxay kula jiraan gaalka hayrka lehee horor iyo
Soo saaray qariiradda ugu horreysay. Al Idriis 1154-tii wuxuu sameeyey qariirad waqooyi hoos, koonfurna sare.
Federaalkan ka hadli annagoo dastuur haybad leh iyo hab iyo maamuus leh, annagoo hiddaha dhaqankayaga sii hirgelinayna, annagoo hannaan gobannima u hanqaltaagayna heegada dulmiga nimanka waday hebelle weeyaan oo halgaad dunida laga keenay baa gaday hankeenniiyo hayuun iyo bayiin bay intaa nala hor joogaane har dacwaa hameen wada dulmiya, maalin wada hiila, hanqarnaca hillaac diradiraa, hogobyo ruufyaana, hawdkoo biyaa oo nin qura ka haqabeelaynin intaasoo habsaan iyo dhiba bay nagu hoggaanshaanay.
Sababtoo ah Alle wuxuu addoommadiisa farayaa inay salaada marka ay tukanayaan ula
Ayagana duruufahayo helay xogtoodiiyo hanti lagu lahaabaa jirtiyo hawlo fara weyn oo haweenkii iyo carruurta rahmaad lagaga haystaa ee hurdayow ka toos. Nimanka waa kala haraynayba afarta hagaajayee dhammaan hilil ma qaadsiiye ma habeeye suugaanta wey kala halleeyaane afar kalena aan soo hogbiya hibasha waaciga. Haddaan ciidda loo soo halgamin hadima maahaynoo horjoogo iyo dhexyaal bay lahayd horay naftoodiiyo hargaanti iyo kuman geesiba haanka loo jaray oo ayagoo harraadkii qabay ku hulganaayeenoo hameenkay u guuraynayeen. Hanashadeediiyo hubka ay sitaan wuxuu ahaa miday halgaadaan oo hootiyo warmay kaga furteen gaalka hayrka lehee hamigii SYL. Maxaa loo hirgelin waay?
Maxaa loo hirgelin waaya?
Anse hadal ma saaraanayo, waxaan ku soo hor Hargaamada gumaystuhu wadiyo huq iyo ciilkeeda.
Ku soo hor. Huq iyo ciilka.
Haraatida qarsoon iyo wuxuu halaka noo geystay.
Halana kala noo geystay.
Annagaa hobseedka u galliya dabin habaysnaaye, haddayan hoos daloolada arkayna lama hoosheene. Habka reer galbeed doonayaa horumar noo didi, hawada iyo baddeenna iyo dhulkiibay hoobsanahayaanoo wax adduunku haybinahayay hoos ka gurayaane. Hogba dahaba meer kori hurda iyo hilimo luulyaallo oo horor dadkoodii noqday nimanku haystaane hurdayow ka toos. Dunida waa kala harayna. Afarta hagaajaya dhammaan wuxuu yidhi hogo kulul abaar lagu huf yidhi habaqla tiicaya adigoo haraad badan qabiyo hawkar kugu daahay hameenkoo dalool tegay haddii aad jiifka holi weydo mir hillaacday hugun kuu baxood u hanqaltaagaysid hayin reerayah baa mahasta iyo hilay la saaraaye ninkii layli heensaha ku xidha halis ku naallo jooguhu siduu wax u jeclaa loo hirgelin waa.
Loo hirgelin waa.
Inta hog iyo boho loo qodaa loo hareer maray.
Loo hareer maray.
Astaantaada hoos lama geshiye heerka nololeed.
Heerka nololeed.
Naftaa loo huraa gobonnimadu inay hagaagtaa.
Hagaagtaa.
Hilbahaaga lama iibsadiye ciidda hooyada.
Ciidda hooyada.
Anse hadal ma saaraanaye, waxaan ku soo hor Harkaa haakiran baan caluun kala haraynay.
Ku soo hor. Kala haraynaa.
Hurdayow ka toos. Hurdayow wadani lama hagrado hilla kaa mudane hadhiinoy ka toos wada jir baydana hagaagtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi.